Ciidamadan booliiska ee gadoodka sameeyey magaalada Beledweyne ayaa galay maalintii saddexaad, kuwa oo xiray saldhigga booliiska magaalada Beledweyne ayaa waxay saaki gaareen deegaanka Kalabayrka ee dhanka waqooyi ka xiga magaalada Beledweyne, halka oo ah kastamka ugu weyn ee lacagaha lagu qaado gaadiidka waaweyn ee xoolaha ka qaada magaalada Beledweyne. Mid ka mid ah ciidanka booliiska ee gadoodka sameeyey kana gaabsaday magaciisa inay warbaahinta isticmaasho ayaa sheegay inaysan jirin wax dhaqaalaha ay gaadiidka ay ka qaadayaan. Ciidamadani gadoodka sameeyey ayaa waxay sheegay inay ka cabanayaan mushaar la'aan soo wajahday muddo 9 bilood ah, aysan helin xuquuqdii ay ku lahaayeen dowladda. Ciidamadan ayaa waxay albaabada isugu dhufteen saldhigga booliiska ee magaalada Beledweyne ee labadii maalmood ee ugu dambeeyay aan lagu qabanin adeegii dacwadaha. Maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiisha ciidanka booliiska ayaanan ka hadlin gadoodka ciidamada booliiska ay sameeyeen ee galay maalintii saddexaad, inkastoo ciidamada xayiraadda ay ka qaadeen wadooyinka muhiimka ee dhex mara magaalada Beledweyne. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Kolonyo ka tirsan ciidamada Itoobiya ayaa maanta ka ambabaxay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, iyagoona kusii jeeda deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Goobjoogayaal ayaa KNN u sheegay in ciidamada maanta lagu arkayay deegaano ka tirsan gobolka Baay, kuwaasi oo wata gaadiidka dagaalka. Ciidamadan ayaa la sheegay in ay qorsheynayaan in ay la wareegaan gacan ku haynta deegaanka Jameeca oo u dhexeeya Buur Hakaba iyo Leego. Ilo wareedyo ayaa KNN u sheegay in ciidamadan ay deegaanka Jameeca ka saari doonaan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo halkaasi ku sugan. Wararka qaar ayaa sheegaya in maanta hawada laga saaray dhammaan isgaarsiinta deegaanada Koonfur Galbeed.
Sidaa ay noogu warbixinayso waryaheena Maryan Cabdulla Xasan, qaxooti Soomaali ah oo laga keenay dalka Libiya ayaa mar kale waxaa la geeyey dalka Ruwanda.
Sida lagu sheegay warbixin kasoo baxday hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga adduunka ee magaceeda loo soo gaabay UNHCR, ku dhowaad 123 ruux oo qaxooti cusub ah ayaa maanta gaaray dalka Ruwanda. Qaxootigani ayaa la sheegay in laga soo qaaday dalka Libiya, maadaama halkaasi in muddo ay ku godoonsanaayeen. Qaxootiga maanta ka dega dalka Ruwanda ayaa waxa ay kasoo kala jeedaan dalalka Eritrea, Suudaan, Soomaaliya iyo Suuriya. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga adduunka ee UNHCR ayaa sheegtay in Ruwanda ay hore u aqbashay qaxooti u dhashay dalalka Afrika, kuwaasi oo ku godoonsanaa dalka Libiya. UNHCR ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in toddobaadyada soo socda la filayo in qaxooti kale oo horleh laga soo qaadi doono dalka Libiya, islamarkaana la geyn doono dalka Ruwanda. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga adduunka ayaa sheegtay in 42,000 oo qaxooti ah hadda ay ku sugan yihiin Libiya, waxaana 30,000 oo kamid ah hadda aqbashay inay magangelyo siiso dowladda Ruwanda. Wixii ka dambeeyay burburkii dhexe ee dalka, waxaa dalka ka carara muwaadiniin Soomaaliyeed, kuwaasi oo nolosheeda kula baxsaday meel weliba oo ay u arkaan inay amni ka heli karaan. Dadkii dalka ka baxsaday ma aanay aadin hal wadan oo qura, hase ahaatee waxa ay u kala ambabaxeen wadamo badan oo caalamka ka mid ah, haba ugu badnaato wadamada Yurub oo ay tahriib ku galeen.
Golaha deegaanka ee degmada Garowe ayaa ku dhawaaqay in kalsoonidii lagala noqday dhammaan agaasimayaasha dowladda hoose ee degmadaasi. Cumar Maxamed Soomane ayaa ka waramaya.
Golaha deegaanka degmada Garowe, caasimadda maamulka Puntland, ayaa amar buuxa ku bixiyey in shaqada laga ruqseeyo dhammaanba agaasimayaasha dowladda hoose ee Garowe. Kalsooni kala noqoshadan ayaa qayb ka ahayd go'aamadii ka soo baxay shirkii golaha deegaanka Garowe oo ka soconayay magaaladaasi. Xubnaha golayaasha deegaanka Garowe ayaa guddoomiyaha degmada Axmed Barre waxa ay ku amreen in sida ugu dhaqsiyaha badan 24 sac gudahooda uu ku soo saaro warqadda lagu shaacinayo in shaqada laga eriyey dhammaanba agaasimayaasha dowladda hoose ee Garowe, waxaana ay sheegeen in la xayeysiiyo boosaskaasi in ay bannaan yihiin oo shakhsiyaadka ay soo codsan karaan. Xubnaha golaha deegaanka ayaa gabagabadooda kulankoodan waxa ay ka soo saareen in la mamnuucay gebi ahaanba in wax tuulo ah laga aas-aaso deegaanada hoostaga magaalada Garowe, waxaana sidoo kale ay sheegeen in canshuur dheeraada laga qaado gawaarida xaabada ka guda deegaanada ka tirsan maamulka Puntland, waxaana ay sheegeen in tallaabadaasi ay qayb ka noqonayso dhaqangelinta go'aamada ka soo baxay shirka golaha deegaanka ee magaaladaasi Garowe lagu soo gabagabeeyey.
Isla wararka Puntland la xiriira ayaan ku jirnay. Ciidanka amniga ee Puntland ayaa howlgal miina baaris ah waxa ay maanta ka sameeyeen waddada u dhexeysa Balle Khadar iyo sidoo kale Galgala ee gobolkaasi Bari, waxaana la sheegay in miinooyinkaasi ay ku aaseen Al-Shabaab. Saraakiisha maamulka Puntland ayaa miinooyinkaasi waxa ay sheegeen in la doonayay in lagu qarxiyo ciidamada Puntland ee saldhigyada difaaca ku leh aaggaasi.
Saraakiishu waxay hadalkooda intaa ku dareen in dhowaan ay Al-Shabaab ka saari doonaan waddada u dhexaysa Balliqadar iyo Galgala, maadaama ay yidhaahdeen halkaasi ay ku xoogan yihiin. Al-Shabaab ayaa horay ciidamo iyo saraakiil ka tirsan ciidanka amaba kuwa Puntland waxa ay ku dileen halkaasi, kuwa kalena oo ay ku dhaawaceen kadib markii miinooyin ay ku qariyeen waddooyinka ay ciidamadu isticmaalaan ee gobolkaasi Bari.
Dowladda Kenya ayaa wafdi waxa ay u direysaa ka qaybgalka xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe, taasi oo ka dhacaysa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan Kenya inooga soo diray.
Sida ay baahiyeen inta badan warbaahinta dalka Kenya, wafdi ka socda dowladda Kenya ayaa ka qayb gali doona munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo lagu wado beri oo Sabti ah inay ka qabsoonto caasimadda kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland ee Kismaayo. Wafdiga ayaa la shaaciyey inuu hogaamin doono guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya Aadan Barre Ducaale, waxaana qayb ka noqon doonaa guddoomiyayaasha ismaamulada waqooyi bari Kenya qaarkood, senataro iyo xildhibaano ka soo jeeda gobolka Soomaalida ay degto ee waqooyi bari Kenya. Waxaa qorshuhu uu yahay in maanta gelinkii dambe amaba beri gelinka hore ay gaaraan magaalada Kismaayo si ay uga qayb galaan munaasabadaasi, iyadoona aan la ogaan karin sida ay ku suurageli karto maadaama dowladda federaalka ah ee Soomaaliya horey waxba kama jiraan ay uga soo qaaday doorashadaasi, islamarkaana ay ku tilmaamtay in dhammaan dadka sheegtay inay yihiin hoggaanka Jubbaland ay yihiin dad si iskood ah isku caleema saaray. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo khilaaf siyaasadeed uu kala dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa uu kusoo dhoweeyey magaalada Kismaayo wafuud kala duwan oo ay ka mid yihiin madaxweyneyaal horey usoo xukumay Soomaaliya, waxaana dowladda Kenya aysan weli faahfaahin ka bixin sida ay wafdigan ugu matali doonaan xalfadda caleemasaarka, iyadoo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowladda Kenya qayb uu ka yahay hanaanka ay wax uga socdaan xaaladda siyaasadeed ee deegaanada Jubbaland. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Halkaad warka duhur kala socotaanna waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho.
Markab shidaal oo watay calanka dalka Iiraan ayaa lagu waramayaa inuu maanta dab ku qabsaday meel ku dhow biyaha badda ee dalka Sacuudiga kadib markii uu haleelay laba gantaal. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa sheegtay in markabkaasi shidaal oo ay leedahay shirkadda shidaalka ee dowladda Iiraan uu marayay meel 100 kilomitir u jirta dekadda Jidda, waxaana warku intaasi uu ku darayaa in aysan jirin waxyeelo soo gaartay shaqaalihii markabkaasi. Weerarkan wuxuu kusoo beegmay xilli xaalad adag ay ka jirto marinada biyaha badda ee gobolka, iyadoo goobaha shidaalka iyo maraakiibta qaada shidaalka ay noqdeen kuwo bartilmaameed u ah weerarada. Xiisada u dhexeysa Sacuudiga iyo Iiraan ayaa gaartay heer sare kadib markii Sacuudigu uu ku eedeeyey Iiraan weeraradii lagu qaaday xarumaha saliidda ee Aramco. Afhayeenka ciidamada badda Mareykanka ee Bariga Dhexe Pete Pagano wuxuu sheegay in mas-uuliyiintu ay ka warqabaan wararka ku saabsan dhacdadaasi, balse wuxuu diiday in uu wax faahfaahin ah bixiyo.
Weerarka markabka ee Farxiin u faahfaahinaysayna saaxiib yaal wuxuu ugu dambeeyaa
Soomaaliya, waxaana dowladda Kenya aysan weli faahfaahin ka bixin sida ay wafdigan ugu matali doonaan xalfadda caleemasaarka, iyadoo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowladda Kenya qayb uu ka yahay hanaanka ay wax uga socdaan xaaladda siyaasadeed ee deegaanada Jubbaland. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Halkaad warka duhur kala socotaanna waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho.
Markab shidaal oo watay calanka dalka Iiraan ayaa lagu waramayaa inuu maanta dab ku qabsaday meel ku dhow biyaha badda ee dalka Sacuudiga kadib markii uu haleelay laba gantaal. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa sheegtay in markabkaasi shidaal oo ay leedahay shirkadda shidaalka ee dowladda Iiraan uu marayay meel 100 kilomitir u jirta dekadda Jidda, waxaana warku intaasi uu ku darayaa in aysan jirin waxyeelo soo gaartay shaqaalihii markabkaasi. Weerarkan wuxuu kusoo beegmay xilli xaalad adag ay ka jirto marinada biyaha badda ee gobolka, iyadoo goobaha shidaalka Iyo maraakiibta qaada shidaalka ay noqdeen kuwo bartilmaameed u ah weerarada. Xiisada u dhexeysa Sacuudiga iyo Iiraan ayaa gaartay heer sare kadib markii Sacuudigu uu ku eedeeyey Iiraan weeraradii lagu qaaday xarumaha saliidda ee Aramco. Afhayeenka ciidamada badda Mareykanka ee Bariga Dhexe, Pete Pagano, wuxuu sheegay in mas-uuliyiintu ay ka warqabaan wararka ku saabsan dhacdadaasi, balse wuxuu diiday in uu wax faahfaahin ah bixiyo.
Weerarka markabka ee Farxiin u faahfaahinaysana, saaxiib yaal, wuxuu ugu dambeeyaa.